Halgankii weli inagama dhammaan. Laga soo bilaabo Xadhadhanka ilaa iyo Ceerigaabo baaruuddaa qiiqaysa. Dadkeenni waa la soo barakiciyey, guryahoodii waa laga soo saaray.
Waa tahay, fiidnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meel aad caalamka igala socotaanba. Halkani waa idaacaddeenii fiidnimo ee Ubaxle Media 24. Waa Salaasa, waana 25-ka bisha labaad, sanadkuna waa 2025. Soo dhowaada daawadayaal. Mawduuceenna fiidnimo ee idinka imanaya idaacaddeenii Ubaxle Media 24, Birmingham, UK, waxa uu ku saabsan yahay caawa, daawadayaal, hordhaca barnaamijka iyo hadalka aad arkayseen waxau ahaa hogaamiyaha argagixisada ku sugan Laascaanood ee Firdhiye oo isu diyaarinaya dagaal uu mar kale ku soo qaado deegaanada bariga Somaliland, isaga iyo shuftadiisu. Min Ceerigaabo ilaa iyo Xadhadhanka ayuu yidhi waa in dabku ka holca. Haddaba waynu ognahay kuwan inay qori dable faraha ku sitaan, nabadgelyo darra iyo xasilooni darrana ay ugu tala galeen inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinaciisa bari mar walba ka abuuraane. Halkee ayay nabadda ku hayaan koofiyad baclayaashan, kooxahan guddiga amniga sheeganaya, xukuumadda Waddani ee aad moodday inay huwanta u dabacsan tahay? Xaggay nabadgelyada ay bulshadan kula wareegaalaysanayaan cadowgaasi dul fadhiyo ay ugu hayaan? War nabadgelyo iyo xasilooni iyo dowladnimo iyo amni iyo shaqo iyo nolol raaxaloo la seexanayo cid adduunka aan jeclayn ma jirto. Ninna qori iskama xambaarsanaadeen hadduu lafihiisa amni u haysto. Laakiin dadka ay cadowgaasi 24 hours dul joogaan, dadka 24-ka saac ummadda noocaasahi ay lagu soo hubaynayo, ee Soomaali oo dhammi ku soo hubaynayso, ee Boosaaso laga soo dejinayo maalin walba aynu aragno, iyo Garowe laga soo dejinayo maleeshiyaadka iyo hubka Muqdisho laga soo rarayo, aynu ognahay, maxaa la yidhaahdaa, dowladaha shisheeye ee dabada ka soo riixaya, aynu ognahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo adeegsanaya kooxdan Laascaanood fadhida, cidda ay ku duulaanka yihiinna ay tahay guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna deegaanada siixiga. Halka aynu uga diyaargaroobi lahayn ee quwaddeenna xoojin lahayn ee wixii waxaa waajihi lahaa la diyaarin lahaa, ayaa dumarkii iyo carruurtii iyo dhallinyaradii cadowga iska dhicinaya waxa lagula dul wareegaalaysanaya nabad baanu idiin haynaa qoryaha dhiga. Ma kuwan aad la joogtaanee dowladda idiin sheeganaya idiin cadow ah, mise kuwaasaa iska ilaalisaan maalin walba idiin soo taagan halkaase, maxaa la yidhahdaa, hubka lagu soo daldalayo? Xukuumadda talada haysa waxa u taallaa doorashada ka hor way diiday, waar dalkan cadow buu leeyahay, aan cadowga ka dhicinno, way diiday. Hoostana waxay heshiis kala ahayd shuftooyinka noocaas oo ay lahaayeen waar noo yara kaadiya, annagaa meesha qabsanayno, dabeetana berrita saa doontaan idiin ogolaanayne. Waar ummaddan idinkaa mas-uuliyaddeeda dusha u ritay oo la idinka taag la'aa oo dadkii wax ka celinayey ku diray oo ciidamadoodii kala qaybiyey oo cadowga u soo raacay. Maanta kursigii aad u hoomaneedeen waa fadhidaane, ummaddan hagardaamada ka daaya, ummaddan hagardaamada ka daaya walaalayaal. Laydinkuma eegan karo sida tan. Dadkan horena waa u jabiseen, ilaa iminkana jabkii baa la daba socotaan. Maanta waa aragtaan Ceerigaabo oo maayar Ismaaciil Xaaji Nuur lagu ixtiraami waayey. Waxa muuqata in nin kasta oo laysleeyahay huwanta ayuu hangool faraareel iskaga hayaa in xukuumaddani dagaal kula jirto. Way caddahay. Dadkii iyo dalkii iyo jiritaankii iyo Somalilaannimadii intiiba maanta waa baaba, cadowgaa loo jebiyey. Cadowgiina waa aragtaanoo waa kaa soo meel walba ka diyaar garoobaye.
Ina tusaya in waxa ay xukuumaddu wataa ay been tahay, cid nabad u haysaana aanay jirin, cid ay kala hadlayaanna aanay jirin, cid uga diyaarihina aanay jirin, cid maxaabiisu haysaana aanay jirin, ee uu leeyahay inta hadhay ololiya firriya uu leeyahay. Hadduu ololin karayana saacadiina uma kaha ka radeen. Waxa hor taagan ee uu ka baqayaa ee uu ku dhici laayahay waa ciidamada madaniga ah halkaa deegaanadooda xidhay. Awood intii kale ee la keeni karayey ee la islahaa ciidamada qaranka ee iyagu amar dowladeed uun ku shaqeeya kaga hortaga intii la islahaa way keensadeen. Ciidamo dowladeedna amar dowladeed iyo maxaa la laydinma amrin, iyadoo la garaacayo oo madaafiic saa loogu garaacayo Gooja Cadde ayaa la lahaa amar ma haysataan, oo ay ku jabeen. Maantana tiiti leegumaa la rabaa, amar ma haysataan, farha dhaqaajinana. Xukuumaddii horaaba mararka qaar wax iska celiyi lahayde, tani waxa weeye iyo maanta joogtaa iyo xukuumaddan maanta joogta iyo kooxaan isdaba yaacaya ee reer isdaba yaac ee cid walba leh ee ictisaam leh ee koofiyad bacle leh ee khaayimul waddan leh ee yacni qof xunba aanu u hadhin ee reer walba leh. Anu waxaa isleeyahay madaxweynahaasaaba loogu qaato. Wallaahi, wallaahi, markaan dhinac walba ka eegay, wallaahi Ciro wax dhaama waan waaye ee balaayaa ku xeeran. Isagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa, marka aad coddoon tahay aad is leedahay meeshaa gaadh, nacas iyo nin liitoo kasta waad u jabtaa, koofiyad bacle kasta wuu u jabay Ciro siduu cod u raadinayay. Nacas kasta oo aan siyaasad iyo aqoon iyo karti meel la ka soo gelin wuu u jabay siduu kursigu raadinayay ee cod islaa kana cod baa kaaga xiran. Maanta kursiguu ku fadhiyaa, waxaan leenahay madaxweyne, ka badheedh, ka badheedhoo reer walba oo Somaliland ah waxaad ka soo helaysaa qof wanaagsan oo qarannimada daacad u ahay u soo xul, oo weliba xisbigaaga ahaa, Waddani ahaa. Fogee Kulmiye haddaad doonaysa ka ahanagu xisbiga uma naqaana, de waa isku mid baa tihiin. Maalintu han yeesho uun baanu arki doonnaa ee wax baan doonaya. Iminkase waa xisbi u shaqeeya uun, maxaa la yidhaahdaa, UCID baabaa marmar hadli jiray oo qaar baa yidhaha soo dhow cid, waar soo dhow cidna wuu kasii liitaa. UCID baaba hadli jiray oo mararka qaar qaranku hadli jiray, xataa isagoo qaranku hadlay mayna arag. In halkaygu UCID noogu jiraa waa nooga fiicnaan lahayd. Tani waxay u muuqataa dal iyo dad cadowga loo jabinayo, cadowgiina sidaa maalin walba isu kaashanayo, cadowgiina sidaa maalin walba u diyaargaroobayo, cadowga warkiisu uu cad yahay, laakiin way isku meeraalaysanaysaa tani, dadkana way hoosaasinaysaa. Qaaqda Ceerigaabo ka dhacaysa waa aragteen, Ceerigaabo qaaqda ka dhacaysa waa aragteen. Markii la yidhi cadowga iska celinayseen ayaa la idiin jabinaya oo hubkiina waa laydinka dhigayaa, idina waa laydin qarabaynayaa, gawaadhida cadowga iskaga celinaysa baa laydinka iibsanaya. Marma lacag bay u baahan yihiin? Wax cadow bay iskaga celinayaan, dee lacag uma baahna. Maalintaad cadowgaa meel ku hubsataan, ka iyagu qarankay ilaalinayaane, ka aad ka la rabo inaad ka hawl gashaan waa ka qaranka duulaanka ku ah. Halkaa noo farfadhiya haddaad tidhahda, iyagu idiin farfadhiyayaan. Maalintaad kuwa qaranka duulaanka ku ah hubka ka dhigtaan ee qaramaysaan ayay iyaguna la wareega, hubkooda la wareega, iyagaaba free idiin siinaya siday berigii horeba u bixiyeen. Reer Somaliland markii horeba hubkoodii ay beelaa u haystay waa ku yidhi qaranoo naga hoo oo noogu shaqee. Maantase intay cadowgaa arkayaan dee hub dhigi maayaan. Ka cadowgaa hubka ka soo dhiga, cadowgaa la dhiilgareeya. Muqdisho la dhiilgareeya. Iyadaa waxaa inagu soo afuufayso dabada ka wadee dowladaha cadowga inagu alla dhiilgareeya. Dowlad baad noo sheeganaysaane oo xukuumadna matashaa noo sheeganaysaane, waar ummadda cadowga ka dhiciya intaad iyaga ku foogan tihiin. Iyaga waxbay iska dhicinayaan, halkaasay idiin fadhiyaan, dowladdooday u hanuunsan yihiin. Waxay u dhinteen waa qarankooda, waxay u dhinteen waa degaankooda, waxay u dhinteen waa difaaca ummadooda.
Welina sidii bay qoriga u xambaarsan yihiin, sidiina dee guryaha Hargeysa way hurdi lahaayeen oo mooyasaxa waa ku maydhan lahaayeen. Geed hoostii bay hurdaan, noloshii oo dhan bay ka tageen, ubadkoodii iyo carruurahoodii bay dayaceen, gaadhi bay dusha ka saaran yihiin, qori bay 24 hours xambaarsan yihiin. Maxaa baday? Hadday amni iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo ku haystaan, way seexseexan lahaayeen. Dadkan cadowga ha u jabinine, cadowgoodii waa aragtaan oo cadowgii qaranka waa aragtaan, iyagu waa nasteexii qaranka. G36 iyo SSB maanta mimbari ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa Qorligu dusheeda halkay fadhiyaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay difaaceedii kaga jiraan. Maalinta aad tidhaahdaan cadowgiinni meel baanu ku hubsannayna, diyaar bay idin yihiin inay hubkana dhigaan, ummaddoodana ka mid noqdaan oo iyaba ma rabaan in nolol xumadaa ku jiraan. Maanta iyaga ha ku dulmeeraalaysanina, idinkoo fulinaya shuruudahaad huwanta la gasheen oo ah qodobka koowaad, maleeshiyaadkiina hubka ka dhiga, dabeetana aanu idinku dherarsanno oo innagoo Khaatumo iyo Somaliland aan wada hadalno. Waar dowladii xukuumadihii idinka horreeyey markay waxaa sheegtaan dee waxay odhan jireen, war dalkiina ciidikabale soo gala, axwaala baa tihiin. Mid walbana isagoo magacii kii Khaatumo xambaarsanaa iyo kii SSB xambaarsanaa isagoo xambaarsan buu dee la yimo la keenay oo lagu yidhi, war halkan cidi kaama lehe, kaale, carruurta yar inaad qoryaha ku xambaarsana ka dhig oo qarameeyo mushaharka loo qoro. Waar intaa sameeya, intaad ummaddiinnan cadowga iska celinaysa ku meeraalaysanaysaan, intaa sameeya oo gaadhay labadii sannadood ee Xagla Toosiye lagaga iibsaday SSC, dee ka soo iibsada Firdhiye. Wax tirahdaan meena gaadhin dee camu labadii sano gaadhee baayactan kubaad nagu yara kordhinaysa dee welcome. Intaasu bay u baahan tahay. Ha ku dul wareegaalaysanina carruurahan iyo maatadan isdifaacaysa ee cadowgooda dul fadhiya. Meel kaga tiiriyo, la soo heshiiya oo idinkoo wada kuwan aba diyaar u ah inay sacab gacmo furan kusoo dhaweeyaan, inaan welcome walaalayaal, ma soo toobad keenteen, qarankiinni ma ka mid noqoteen, walaalnimadii ma qaadateen, idin iyagaaba idiin soo dhaweynaya. Laakiin taa u baahan inaad ka hawl gashaan waa taa. Uma baahna inaad Ceerigaabo ku dul wareegaalaystaan, inaad Qorluug ku dul wareegaalaystaan iyo inaad Oog iyo Caynaba ku dul wareegaalaystaan, looma baahna. Kuwa xukuumadda ka midka ahee aanu ognahay ee maalin walba waxa xambaaraya ee maalin walba cabashadoodu noo imanaysa ee dadkii qaaqda ka taagan yihiin ee xaafad walba kii maxaa la yidhahdaa ka soo jeeda loo diray layidhi orda dadkaaga ka soo dhig. War ummaddu waa idin og tahay, waana idin aragtahay waxa samaysaan. Dadkani waa idin ogol yahay, Somalilaannimada cid walba ogoshahay. Ka dhiga kuwa cadowgooda hubka ka dhigoo la dhiilgareeya oo maxaa la yidhahdaa Somalilaannimadiinni soo qaata dhahoo maxaa soo ogolaysiiyo oo iyagoo Somaliland ogol isu keena dadkan. Intaad ka fakeraysaan dhiil baa gasheenoo berigii hore aad tirahdeen waar Muusena nala rida, dalkana dagaal iyo rabsho ka rida, dhinacaa ka soo ololiya, dabeetana Muusena aanu dacalka ka laalaadno, ciidankiisa kala maxaa la yidhahdaa kala shaga ku dhex abuurno, dabadeetana haysla laysla jabo, Somaliland oo jabtay oo burburtay aanu u nimaadno. Heshiisyada la soo gasheen bay kuwaas ahaayeen. Dee iminka Somaliland inaga hagaajiya, idinkii baa joogay lagaba yimiye intaan ummaddu idinku kicin. Waa aragtaanoo 100 cisho maydaan gaadho oo Somaliland kii idiin codeeyey kaan idiin codeynay maqaaq buu taagay. Ma inta laydinku ololinaya, laydinku kacaya, dhagax laydinku dilaya sugaysaan? War waxa iska hagaajiya xukuumaday, waxa iska hagaajiya. Annagoo mucaarad idinku abaa doonayna inaad wax wanaagsan haddana tustaan, aanu sacabada idinku qaadno oo nidhaahno alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo soo hanuuniyey. Laakiin intaad sidaad ummadda u dulmaysaan, cidna idin eegan mayso, cidna idin eegan mayso. Ee ummadda dadka cadowga ha u jabinina. Waa aragtaan cadowgooda siduu diyaar garoobaya. Daawadayaal, waa idaacaddeenna fiidnimo Ubaxle Media 24. Mawduuceenna gaaban ee digniin qaran iyo shacabkan la hosaasinayo, halka Firdhiyana sidaa u hadlayo, intaa ayaan noogu soo koobayahay. Bal hadda ugu dambaynta dhowr dhowr ilbiriqsi, bal hadda Firdhiye iyo halka uu taagan yahay iyo kuweennu maanta hadallada ay ku hadlayaan, bal Ilaah baan ku dhaartay taa isu eegtaan, idinku isu miisaama.
Halgankii weli inagama dhammaan. Laga soo bilaabo Xadhaadhanka ilaa iyo Ceerigaabo baaruuddaa qiiqaysa. Dadkeenni waa la soo barakiciyey, guryahoodii waa laga soo saaray.
Taan waxba muu reebin.
Saasuu ugu wareegaalaysanayaa, maxaa la yidhahdaa, eriyadaasoo uu leeyahay ka kacay, hubka qaatay, inana kuweenna baa laleeyahay hubka dhiga. Xaalalkaasuu marayaa. Idaacaddeena intaasaynu kusoo koobaynaa. Warna inama seegana. Qaranka iyo shacabka reer Somaliland ee la dulmayo ha loo turo baanu leenahay reer Waddaniyo. Daawadayaal, mar kale intaynu is arkayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.